Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishin qaranka Soomaaliyeed, si toosan kaga imaanay xaruntiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Aniguna waxaana Cali Cabdiraxmaan Aadan. Kula soo dhawaada barnaamijka Samwade oo kamida barnaamijyada telefishin qaranka Soomaaliyeed aada daawadayaal kala socotaan. Daawadayaal, barnaamijka Samwade waa barnaamij tali tusaaleynaya shacabka Soomaaliya, islamarkaana aan kusoo qaadano mawaadiicda markaana is leenahay muhiim ay yihiin in bulshada wax badan ay ka fahamto. Haddii ay badmo, qaybtana barnaamijka Samwade waxaan kusoo qaadan doonaa, sida aada la socotaan, kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo kooxaha kale la jaalka ah oo Daacish ay ka mid tahay waxa ay si bareer ah u banaysteen dilka iyo hantida ama dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay yihiin kuwo qaraxyo iyo sidoo kaleba dilal gaadmo ah ee la beegsanaya dadka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. Waxaana barnaamijkan Samwade toddobaadkan aan ku eegi doonaa bal sida ay kooxahaasi ay u banaysteen xurmada dhiigga dadka muslimiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale hantidooda. Waxaana aad la socotaan in qaraxii 28-kii bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay Ex Control Afgooye ka dhacay oo dad Soomaaliyeed oo 80 kor u dhaafay ay ku geeriyoodeen oo arday u badan, in argagixisada Al-Shabaab ay markii ugu horeysay ay qirteen in dad shacab ah ay laayeen, inkastoo ay marmarsiyo u samaysteen oo ay sheegeen inay tahay dadkii meesha kuwa goobtaas ku dhinteen inay shahiid ahaayeen, islamarkaana kii dileen uu shahiid ahaa. Marka tafsiirkaasi khaldan oo dadka ay doonaya inay ku maran habaabiyaan iyo waxyaabaha kale ku tacalluqa sida ay tahay in dadka dhiigooda, gaar ahaan muslimiinta, ay tahay inuusan ahayn mid bannaan oo diinta islaamka iyo ahamiyadda ay siisay. Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan, culimada Soomaaliyeed ka mid a, ayaa barnaamijka igala qayb galaya, waqtigiisa aan ugu mahad celinaya. Daawadayaashana intaan barnaamijka ku guda jirno waxaa xusid mudan inay su-aalo mase mawaadiic mawduucan ku saabsan aragtidooda, sida ay fikir ahaan ay tahay in bulshada ay arrinkaasi ugu dhiidhido, ay nagala wadaagi karaan oo ay barnaamijku u furan yahay, ay kasoo qaybgali karaan oo uu u furnaan doono. Ugu horeyntiisa waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo martida barnaamijka, Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan, oo aan ugu horeyntiina aan ku bilaabo. Bal marka aan fiirino muddo kooxahani ay gulufkan ay ku hayeen dadka Soomaaliyeed, ma ay qiran jirin in ay dad muslimiin ama dad shacab ahi waxyeeleeyeen. Maxaa lagu tilmaami karaa in awal horeba ay marmarsiye ay u samaysan jireen, haddana ay markaan si bareer ah u qirtaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Waad mahadsantihiin dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka inaad nimankan hadday qirtaan iyo haddayna qiraninba, dee cid walba way og tahay falalka ay samaynayaan oo diinta islaamka didka ku ah. Dhammaan maalin habeen walba inay dad islaama dilaan, dad Soomaaliyeed laayaan, dad maras ah oo dumar ah oo caruur ah oo culimo ah oo dad waayeela oon socon karin, maalin maalin walba inintay dilaan oo ay laayaan, inay haddana yidhaahdaan dad murtadiinaan laynay, dad maaragtay ay dhibaato waxa caado u ahayd bay ahayd. Qirashaduna dee waxay ka mid tahay waxyaalaha dunuubta Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka bini aadamka hadduu dembi galo, dembigaas inuu qariyo oo uuna ku faanfaanin ayaaba u habboonayd wey. Laakiin haddayba qirteen ay ku faanayaan, dembigii awal ay jireen ayay kusii kordhinaysaa iyo cuquubadii Ilaahay agtiisa ay uka dhexlayeen. Ilaahayna subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha. Wuu ku waarayaa, naar ayuu ku waarayaa, ciqaab ayuuna ku mutaysanayaa. Waana wax laysku ogyahayo, qofku haddii uu qirto, uu la jahro, weliba macsi la galo midda ugu weyneyd dunuubta waxaa la yidhaha kabaa'ir iyo sakaa'ir bay u qaybsantaa. Dembi kabiira oo qof bini aadama u galo, haddii laga reebo shirkiga oo qofku inuu sanam u sujuudo, Ilaahay kayrkii inuu caabudo, waxa kusoo xiga waa qatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Ilaahay baan qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Naf Ilaahay uu diiday, uu xarimay in la dilo, ha dilinayu yidhi Allah subxaana wa tacaala, ilaa bilxaqi, in xaq lagu dilo maaha.
Waa garta. Marka aan fiirino in ay ahmiyaddaasi uu islaamka siiyey Iyo sida ay tahay in loo ilaaliyo xurmada qofka muslimka ah, dhiiggiisa iyo hantidiisa, waa ay caddahay oo diinta axaadiis iyo weliba aayado ayaa Ilaah subxaana watacaala uu ku caddeeyey iyo rasuulkiisa. Marka la fiiriyo, laakiin in ay sheegashadan hadda ah in dad shacabaan dilnay oo waxyeela u geysanay, haddana inay dhahaan macnaha haddii sida aad ka hadashay toobada ay tahay mid qofka haddii uu sheegto dembiga uu qirto, sida ay tahay inuu markaas uu badbaado, balse haddii uu ku faanfaanan ay tahay dembi kale sidaad ka dhawaajisay. Marka haddii aan fiirino mana qirshadan hadda ay sameeyeen iyo ma tahay, ma lasdhihi karaa xoogaa yar waa ay fahamkii ayay usii dhawaanayaan?
Waxa weeye horta fahan uma dhowaanayaan, mana u dhowa. Waxa weeye hadda qaraxan, qaraxii Soobe oo 2017-kii markii u horreysay oo dadka shacabka ay laayeen mayna sheeganin, laakiin gadaal dambe ayay ka qirteen oo sheegteen.
Weliba ka aamusan
Waxa weeye waxaan ma garanayaan mana oga waxay u socdaan iyo meel ay ka socdaan iyo dadkan ay laynayaan. Waxay ka aaminsan yihiin inay dad gaale ay yihiin, sababtoo ah waxa weeye iyaga ahdaaftooda ayaa wuxuu ku dhisan yahay inay ku ciqaab ku mutaystaan dadkaas ay laynayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka xarimay qofkii ku dhiirrada wax xaaraamka ah oo shareecadii islaamka ayna ogolayn. Way og yihiin inuu xaaraamigii ka yahay inaynan dadka la laayo, laakiin hadday qirteen oo leeyihin dad shacabaan laynay, maxay u laynayaan dadka shacabka? Waxaa weeye dembi kale oo waxa weeye weyn oo ay sii gelayaan weeye. Laakiin dadka shacabkeenna waxaa la rabaa inay fahmaan 150 qof qaar laga dilay, qaarna la dhaawacay. Waad ogtahay mid baa wuxuu yidhi maalin Al-Shabaab caana booro ma qasaan. Al-Shabaab waxa ay doonayaan inay dadka laayaan, dadka inay dilaan, dumarka inay dilaan, dadka inay barakiciyaan, maalin walba dadku in muwaadiniinta inay welwel ku noolaadaan. Laakiin dadku waxaa la rabaa inay ka kacaan oy ogaadaan oo dhinac looga soo wada jeedsado. Qof lagu halaynayo ma jirto. Ma ahani maanta qaraxi Soobe keliye, kii ma aha Ex Control keliye, kuwo kaloo ka waaweyn bay soo wadaan, waayo waddankii bay joogaan. Qofku hadduu waddanka kula joogo ase uu cadow yahay oo dadkii laynayo oo shacabkii laynayo, marastii laynayo, inaad adiga gacmaha iska laabato waxba tari mayso.
waa iska sugto, iska sugto maalinka
Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almu'min laa yadullu nafsu, qofka mu'minka naftiisa ma dullayo. Dulli bay nagu tahay iyadoo maalin walba dumarkeennii iyo arday jaamacada iska dhigato, iska marasoo subax walba waagu markuu beriyo uu aadayo uu goobtiisa waxbarashada usii socdo, in uu qarax haleelo way.
goobtiisa waxbarashada,
Waa wax ceeb inagu nagu ah, shacabkeena Soomaaliyeed ceeb ku ah, dadka muwaadiniinta, qof walboo damiir leh oo caqli leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo bini aadamkan inuu nafci iyo dur mid uun u keeno ku fikiraya, waxaa loo baahan yahay mid uu ka dhiidhiya inay tahay. Shacabka Soomaaliyeedna guud ahaan waxaa la rabaa inay gacmaha isqabsadaanoo dee maalin walba ayna fiirsanin waxaas. In odaya maalin dhaweyd waxaan maqlay isagoo dhahaya: jaamacadna aadi mayside, buul belaayo buulkaaga laga galaa baa la yidhi, jaamacadna ii aadi mayside, guriga iska tawe. Sababtaa wuxuu ka cabsi qabaa ilmihiisii jaamacadda aadeen inay balaayo ay dhexda ku haleesho.
jidka
Marka waxaan u baahannahay dadkaas waa dad cadow ah, qofka cadowga ana mar unbuu ku dilaya. Maamaa waxaa jirta la yidhaha: ixdar caduwaka maratan waxdar sidiiqaka alfa marati. Ninka saaxiibkaaga ah 1000 jeer ka digtoonow, cadowgaagana hal mar way. Halkaa mar ama waad qabanaysaa ama wuu ku dilaya, labada kama badhaxayso way.
waxba kama dhexeeya.
Laakiin ninka kugu dhex jira oo xogtaada og oo saaxiibka kula ah oo kula socda ayaa waxaa la rabaa inaad 1000 jeer iska ilaaliso. Maalin shalay waynu isdhigannay, maantana inaynaan isdhiganin wey. Oo qaraxyadan oo kale way samaynayaan, wax wadankii bay joogaan wey. Waxay samaynayaan sidaas oo kale ayay meel shacab uu joogo, meel ay marayaan oo waddo ah bay qarax ku samaynayaan wey. Marka in dadka shacabka aynay isdhiganin oo qof walba hurdada ka kaco wey. Waa dad cadowa oo inaga nagu dhex jira oo luqadeena ku hadlaya. Markay ku faanaya waad maqlaysa inay dhahayaan dad shacabaan layna, iyagii baa sheegaya dad shacaba inay laynayaan. Qofku mar hadduuba qirtayna dee qirashadu waa dembi kale wey. Iqraarku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lagu soo ogo. Hadda maxkamad uma baahna, qofku hadduu qirto uu yidhahdo dembigaas anigaa galay, dee waa wax qirasho oo cad wey. Waa dembi lagu dili karo oo ciqaab uu ku mutaysan karo way qofku wey.
Tafsiirka ah markii ay qiranayeen oo ay leeyihiin anagaa dilnay, haddana inay tahay kuwii la dilayn waa shuhado, ninkii dilayn waa shahiid. Tafsiirkaas oo dadka rabaan inay ku khaldaan Oo qaloocan naftigiis bal.
Waxa weeye horta Ilaahi subxaana wa tacaala wax badan buu qur-aankiisa uga sheekeeyey. Waxa wanaagga iyo waxa khayrka ah nin walba waa ogyahay wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Faduuba liman jacala allahu calaa yadayhi miftaaxa alkhayr." Janna waxay u sugnaatay oo wanaag iyo khayr Ilaahay waafajiyey qofka Ilaahay subxaana wa tacaala gacmihiisa uu yeelo khayrka. Waweylun liman jacala allahu calaa yadayhi mafaatiixa alshari. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeelay furayaasha sharta wey. Nina markuu wax samaynayo, camal samaynayo, bulshadii uu adeegayo, dee mafaatiixdii furayaashii khayrka iyo wanaagga iyo lagu heli lahaa iyo acmaasha khayrka ah buu gacanta ku sitaa wey. Midna wuxuu faraha ku sitaa acmaashii sharta iyo waxaa weeye xumaanta wixii lagu samayn lahaa wey. Marka nimankan weyl baa nabiga calayh sala slam ugu taga, waweylun waadi cadaabeed bay culimadu ku fasiri jireen, macnaha naar baa u sugnaatay nin furihii sharta gacmaha ku sita. Waxa weye markuu qarax soo rarayo, markuu waxa weye dhibaato samaynayo, dee wuxuu soo qaatay shartii furaheedii buu gacanta ku sitaa wey. Ma ahan janno ku aadi maayaan. Shahiid waxaa la yidhaahdaa ninka Ilaahay diintiisa u jihaadaya oo xaqa ku socday, jihaadkii xaqa ahaayoo shuruuda iyo arkaanta lahaa oo shareecadeena islaamku ay tilmaantay qofkii ku socda ayaa waxaa la yidhaahdaa qofkaas shahaadu doontay oo waa shahiid la yidhahdaa wey. Weliba shahiidul aakhiro maanta lama dhihi karo, xataa hadduu xaq ku dirirayo ninkaas waa shahiidu dunya uu iska noqonaya maahane, waa shahiidul aakhiro iska noqonaya, shahiid adduunyada la dhihi maayo. Marka waa been abuur ay ku samaynayaan diinta islaamka, way kusii xadgudbayaan inay intay dad marra salaayaan oo dad islaama agoonteeyaan oo dumarkii iyo carruurtii ay ka ohiyaan, inay haddana yidhaahdaan waa shuhado. Waa niyad qalbigaas dadkaa jab, quluubtoodu ay jabtay oo waxa weeye waxay isleeyihiin dee yaan meesha awalba tabcaan baad iska ahaydeen waa laydin eryanayay, yaan laydinkii daba raacinin, dadka shacabka kusoo jiita. Waxaasna u noqonayso marmarsiiye. Dadka shacabka waxaa la rabaa inay dareemaan oy ogaadaan dadkan cadowga inayna waxba noo reebanaynin wey, oo shacabkeena ay dhibaataynayaan oo maalin walba iyo habeen walba ay ku fikirayaan say 50 nooga dili lahayen, say 100 inooga dili lahayen unbay ku fikirayaan wey. Innaguna sidaas ku dhammaan mayno, dee ummaddan Ilaahay abuuray baynu nahay, dad islaamaynu nahay, masiibada inayna ku sabirna waa la rabaa. Haddana dadka cadowga inaynaan gacmaheena ka laabanin oo aynu iska celin oo afkeenna iyo adinkeenna iyo xikmadeenna iyo cilmigeennaba aynu isaga celinaa la rabaa. Waxna noo tari mayso dee waynu iska dhegaysanaynaa iyo dee qarax qarax ku sug, waxba tari mayso.
Sidee uu markaa fiiriso sheegashadooda inay diin u khidmeeyaan iyo waxyaabaha noocaas ah, haddana ficilkoodu yahay dad muslimiinah dhiigooda inta la daadiyo oo haddana lagu faanfaano, iyo tafsiirkaas macnaha sida ahamiyadda islaamka uu siiyey qofka muslimka dhiiggiisa iyo sida u xurmeeyey iyo sida ayaga u ihaanaysanayaan haddii aan fiirino?
Waxa weeye horta Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan buu nooga ogyahay. Waxaan shartooda iyo balaayadooda Ilaahay baa hogaankooda haya. Nabigeena calayhi salatu wasalaam xadiid wuxuu ku leeyahy: "Lizawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslimin." Adduunyada dhan oo zuusha oo baaba'da, oo waxa weye adduunyada waxaa laga wadaa waa koonkan waxa ku nool oo dhan oo makhluuqaada, yacqil iyo maa laa yacqil, midkii rabaan ha noqdaan, wax wax garanaya wax wax garanay, inay baaba'aan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga fudud min qatli rajulin muslimin. Rajulka hadda waxaa looga jeedaa shaksi baa laga cabiraya, dumar iyo rag waa isku mid. Qof muslima oo mu'mina in la dilo, adduunyadan dhan oo zuusha oo la baabi'iyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaca kale uu u rogo ayaa Ilaahay uga fudud halkaa shaksiga ah oo mu'minka oo Ilaahay rumaysan oo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi. Kelimadaas rasuulkeena calayhi salatu wasalaam waad ogtihiin inuu yidhi: "Man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadaka almuslim alladii huwa fii dimati illahi wa dimati rasuul." Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii salaada aan tukanayna tukada, soonka aan soomayna sooma, xajka aan aadayna aada, wadaka almuslim alladii huwa fii dimati illahi wa dimati rasuul. Qofkaasi waa qofka ku jira Ilaahay magantiisa iyo maganta rasuulka way. Marka qof mu'mina oo tawxiidkii qirsan oo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi leh, oo haddana salaadii tukanaya oo qibladii u tukanaya, inay maanta intay laayaan oo haddana yidhaahdaan waa shuhado, jannay gelayaan la yidhaahdo, xadiidkii waxay ku muroobomayaan uu nabigeena calayh salatu salaam uu yidhi: "Yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla." Hadal wanaagsan ayay dhahayaan oy ku qowlayaan, ficil xunna way samaynayaan. Macnaha ficilka ay samaynayaan iyo hadalka ay dhaheen isma qaadan karaan.
Ficilka ay sameeyeen oo in 190 qof, 79 qof hal mar ay dhimato, iyo haddana inay yidhaahdaan waa shuhado, dee isma qaadan karaan, hadal isqaadan kara ma aha. Marka waxaa weeye xadiidkaas rasuulka calayhi salatu wasalaam ayay ku rumoobayaan oo yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla. Hadal qowl wanaagsan iyo hadal wanaagsan bay dhahayaan, ficil xunna way samaynayaan, oo waxa weye dad bay qarxinayaan, way ismiidaaminayaan, way dadkii bay dilayaan. Si xaq darro ah ayay qof muwaadina oo muslima oo tawxiidkii haysta oo islaama ayay ku dilayaan wey. Marka ficilka xun iyo waxa weye qowlkaas isma qaadan karaan, wax isu dhow ma aha, waana waa wax aan munaasab aan ahayn inay ku hadlaan xitaa ayna ahayn. Laakiin xadiidkaas rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaa dhab ah oy ku rumoobayaan oo qof walbana muslimana la rabo inuu rumeeyo.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, hadda haddaad nagu soo biirtay barnaamijka Samwade ayaad la socotaa oo telefishin qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuuna si toosa idinkaga imaanaya. Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan ayaana barnaamij marti ugu ah, waxaana ka hadlayna mawduucina uu yahay ahaan markaan ka hadlayno qaraxyada iyo dilalka kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay u weyn tahay ay bulshada Soomaaliyeed ku hayaan, taasi oo ah waxyaabo si weyn ugu soo horjeeda marka la fiiriyo qawaacidda diiniga ah ee Qur-aanka iyo sunnada rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Haddii aad barnaamijka la socotid waa nagala qaybgeli kartaa oo ku furay. Marka aan fiirino arrintan aad ka dhawaajisay oo ah ayagana mar kastaba ay kusoo celceliyaan dadka kuwa la dilayna waa shuhado, ninka dilayna waa shahiid, tafsiirkaas horta intay ka keeneen waxaas?
Waxay ka keeneen horta meel sal iyo raad ay ku leedahay ma jiraan. Diinteenna wax badan bay caddaysay. Qofku acmaal wanaagsan oo khayr ah oo jihaada oo xaqa oo la yaqaano oo ummadda dhan ay ku wada jirto haddii laga shaqaynayo, dee dadka waa lagu buuxin karaa, waa la dhihi karaa shuhadaati. Laakiin acmaal aan Ilaahay subxaana wa tacaala uuna ka raalli ahayn, acmaal sunnada rasuulkeena calayhi salatu wasalaam meelay uga soo aroortay ayna jirin, oo waxa weeye in dad abriye ah la laaya, qof muslima koonkii loo xistiyo si u noolaan karaa u noolaado loo dilo, in haddana la yidhaahdo waa shuhado, tafsiirkaas meelna ma haysto wey. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salatu wasalaam, ijmaaca muslimiinta iyo qiyaaska, inta goobood oo adilo laga qaato oo masaadirul islaam, islaamku wuxuu leeyahay meelaha wax laga tixraaco oo laga qaato oo aayadaha Ilaahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam 27 dagaal buu qaaday wey, inta uu jihaad uu galay uu ka qayb galay. Saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyagoo warmo iyo seefo watay dagaal ayuu Ilaahay ka mancin jiray oo Ilaahay uu lahaa walaa tactaduu in Allaha laa yuxibu almuctadiin, ha xadgudbina lalahaa. Iyagoo dagaalamaya ayaa la dhahaya dagaalka halkaa ku joojiya, meeshaas hagu dhaafine, xadgudub ha samaynina dad gaala ah, iyagoo xilligaas weliba dadku gaala iyo islaam u wada safan yihiin oo magaalo dad gaala iyo dad islaam wada degan yihiin haddii ay jiraan maba lagu qaadaya, waaba ka mamnuuc. Waayo qofka muslimkaa ayaa ka qiimo badan hal qof oo muslima hadduu magaalo intaasoo kun oo gaal ay ku dhex nool yihiin hadduu ku dhex jiro, halkaa qof ee muslimkaa ka qiimo badan, gaaladaas wax ictibaara ma laha. Marka iyagaana bedel ku samaynaya, halkaa qof baa ka qiimo badan.
Marka aayaddii suurat alfatxi oo ka hadlaysay markii Maka asxaabta rasuulka sal alay slam ay ahayd inay duulaan ku qaadaan, laakiin sabab uu Ilaahay uga manciyey ay jirtay oo dad mu'miniin oo rag iyo dumar isugu jira meeshaas joogta haddayna ahayn oo waa laydin fasixi lahaa. Marka haddii aan fiirino aayaddaas sida sariixiga ah u adaynayso in ay ahamiyadda hadda aada sheegtay inuu islaamka leeyahay iyo sida ayaga tafaasiir iyo fasiraad jeebkooda ah oo haddana dadkii dhiigooda lasaga banaystay.
Waxa weeye horta islaamku taariikh buu leeyahay. Nabigeena calayhi salatu wasalaam xilligii lasoo saaray caalamka waxaa ka jiray dowlado waaweyn oo gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi ghalibihim sayaqlibuun, suuradan oo qur-aankeena ka mida, Ruum iyo Faris dowladihii nisfu dunya, adduunyadan kala bar bay xukumi jireen wey. Dowladahaas Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam wuxuu kula dagaalamay awood waxa weye Nebi calayhi salatu wasalaam uu watay iyo dabaabaad mayna ahayn, xikmad iyo cilmi bay diinteena ku salaysan tahay. Maalinkaas hadda aayaddaas qur-aanka oo yowmulfatxi ay dhacday sanadii sideedaad baan u malaynaya inay ahayd, nabigeena calayhi salatu wasalaam intaasoo jeer baa magaalada Maka Saxaabada nabigu ay ku hareereysnaayeen. Nabiga calayhi salatu wasalaam magaaladii intuu saas ugu xeedhay oo ciidamadiis ku wareejiyey oo fangarihii iyo dhufaysyadii magaalada hareeraha oo dhan intuu owday buu wuxuu dhihi jiray bal salaada subax waagu markuu baryayo wax aadaamayay in laga dhex maqlo dhegaysta. Isagoo saxaabada nabiga calayhi salatu wasalaam la ogyahay oo kulligood dee ka soo wada baxeen buu wuxuu dhihi jiray bal intii dhegta loo raariciyo hala dhegaysto. Hal qof hadduu aadaamo magaaladaas weerarka waa laga baajinaya buu nabiga calayhi salatu wasalaam ugu khudbayn jiray saxaabada nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka islaamku waa ilaaliyey dadka, bini aadamka waa ilaaliyey, sharaftooda waa ilaaliyey, qofka muslimkaa waa ilaaliyey. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Qofka muslimka ah waa xaaraam dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdiga. Bal fiiri, cirdiga waxaa la yidhahdaa nasabka way. Qofka nasabkiisa iyo cirdigiisa in wax laga sheega la diiday wey. Maxaad u malaynaysaa naftiisii wey? Naftiisii inaad goyso oo isagoo mu'min oo ilaahay rumaysan oo diinkii ilaahay haysta oo tawxiidkii haysta oo nebi Maxamed ummaddiisa ka mida, maxaad u malaynaysaa qofka hadduu ku dhiirido wey? Waxa weye waa nasiib darre aad u weyn oo waxa weye waa fahan khaldan oo diintii islaamka bilcagsi looga dhigayo wey. Waa ra'sun cala alcaqab baa laga dhigayo, kelimadii xaqa ahayd baa waxaa loo bedelayaa inay baatil tahay, tii baatilka ahaydna inay xaq tahay baa looga dhigaya wey.
Waa la isweydaariyey.
Waa la isweydaariyey, waana wax shaydaan ku luminaya iyaga. Diin islaam ma aha. Nabigeena calayhi salatu wasalaam inta jihaad uu galay, qofka muslimka ah wuxuu u dhigmaa laba nin wey. Kitaabuljihaad inkastoo ay ficnaan lahayd hal barnaamij oo gooniya keligiis in jihaadka looga hadlo wey. Shuruud buu leeyahay, shuruud buu loo taxay buu leeyahay, intaasoo qayboodoo ka kooban, oo xataa qofku haddii adigu qori aakee aad haysato, ninkana uu qori uu beeba u wato, ma dagaalamaysid. Shareecada islaamka kuma farin wey. Waayo qori beeba ma adigu ku aadaawo, qori AK-47 adigoo wata ama dabajeex wata, nin beeba wata ma la dagaalami kartid wey. Mukaafa'a wax la yidhahdaa jihaadkeena ka mida. Shuruudda waxaa ka mida qofku laba nin buu u dhigmaa wey. Saddex hadday soo noqdaan jihaadkii inaad ka fadhiisato oo iskaga baxdid ayay shareecadan islaamka u ruqsaynaysaa wey. Marka in diintii laga been sheego oo lagu been abuurto oo iska cad weeyaan, wax daliila iyo adilo ah oo loo helina been abuurkaas ma jiro. In dadkii shacabkaa intii la laayo, dadkii muslimiinta madaxa laga guro, haddana la yidhaahdo waa shuhadaad tihiin oo qalbiga loogu kaba iyage, dee innagaana laga helay ducfigaas iyo damiir la'aantaas shacabkeenna ayay ka heleen. Shacabkeennuna inay ka dhiidhiyaan oo arrintaa ka baraarugaan baa la rabaa.
Waa garta. Maxaa la gudboona qofka ama dadka weli ku qanacsan aragtida kooxahaasi oo weli u maleeya waxaas inay yihiin wax oo jira oo weli lagu akrinaya arrinkaas?
Waxaa la gudboon horta dadkaas, marka koowaad mas-uuliyad guud baa qof walba ka saaran in dadka la badbaadiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam koonkan wuxuu ilaahay ugu soo diray in dadka laga badbaadiya naar. Dadka naar bay ku hoobanayaan, waxa ay ay samaynayaan waa wax akhriya adduunba ay ku seegayaan. In dadkan wax la baro oo tacliin loo furo oo daraasaad la siiyo, kutub waaweyn oo shareecadeenna islaamka masaadir u abaa jirta. Qofku hadduuna wax baranin oo aqoon diimeed una lahaynna mar walba horta waa khasaarsan yahay. Dhalinyarada ka soo baxaysa oo xeryaha ciidamada la keenayo waxaa la doonayaa in wax la baro, in aqoon la siiyo, in wacyigelin la siiyo. Culimo aan ahayn fikirkoodii kuwa haysta ee kuwo ka duwan ah oo caqiido wanaagsan leh oo diin naseexo iyo cadaalad, diintu iyay naseexo u tahay, waxay u tahay madaxda qaranka, waxay u tahay iyaga, waxay u tahay kuwa khawaarijta duurka ku jiro intii maskaxda laga khalday ka ugu badan 28 sano jiraa wey. Goormuu wax bartay, goormuu aqoon yeeshay, goormuu jihaad wuxuu yahay ogaaday, shuruudda iyo arkaanta ay diinta islaamka ay u samaysay goormuu bartay, waxba kama oga soo maa. Qof aan waxbaasoo dhan waxba ka ogeyn oo la marin habaabiyey weeye waxa meesha ka shaqaynaya. Marka waxaasna marin habaabintaas dadka marin habaabiyey iyo kuwa la shaqeeyey kulligood waxaa la doonaya in dhaqan celin loo sameeyo, in wax la baro. Dhalinyaradii ka soo goday innaga nasiib darradan haysata waxay tahay ee dadkeennu uma tababarna wey. Dadka in wax haddaan wax la barin say ku suurtagelaysaa in qofkii fikrigu ka laabto wey? Fikrigiisa uu iska haysanaya, uu iskaga dheganaanaya. 2000 iyo haddaan bedel la siinin oo caqiidadii laga bedelin oo kutubtii khaldanayd ee la baray uu bartay kutub ka duwan, waxan waa mabda' wey.
Ilaan wax bedila haddaan la siinin, Si fiican
Mabda'aas uu haysto, mabda'aas waa loo akhriyey, dowrooyin baa la siiyey, 4 sano, 3 sano, jaamacadaha ugu badan 4 sano iyo 6 sana la dhigtaa soo ma, 6 sano iyo 7 sano iyo ka badan baa dhalinyarada la baraa. Waxan waa lagu akriya habeen iyo maalinba waa loo akriyaa.
waa lagu akriya habeeni maalin.
Marka habeen iyo maalinba waxaa la doonayaa xarumaha ciidamada inay wacyigelin culimo saxan Oo waxa weeye fikirkaas tadarufka iyo xagjirka aan weligood soo marin baa jira waddankana jooga. Haddii la ururiyana ka qayb qaadan kara kuna dhiiran kara inay dadka wax baraan.
Wacyigelintaas laakiin culimada
Waa la hubaa inayna saraakiisha ciidamada iyo madaxda qaranka inayna waxba ka bedeli karin haddaan dadkan dad caqiide ahaan uga hortaga iyo mabda ahaan uga hortaga haddaan la helin, waxba ma suurtagelayso wey. Aniga qaraxii Soobe wixii ka dambeeyey xarumo badan oo lagu dhaqan celiyey nimankan waa tagtegi jira wey. Xitaa waxaa jirtay dad badan oo culimadeena ka mida iyo dad dowla, xataa shaqaalaha dowladda ka mida, inay isku dayeen in la sameeyo, la qoro dhalinyarada ciidanka la qorayo Soomaaliyeed, in laga dhigo dad caqiide haysta, dad diin mabaadiye haysta. Haddana dad waxaa jira dowladda ka mid ah oo mabaadi'dii diinta Islaamka aan xambaarsanayn, aan ka turjumi karin sidii loo baahnaa iyo mabaadi'dii loo baahnayd aan maraynin wey. Waxaa la doonayaa dadka dowladda ay qoranayso oo shaqaalaha dowladda loo qoranayo oo wacyigelinta loo qorayo dad mabaadi'da Islaamka sida dhab uga turjumi kara, u sheegi kara, tawxiidkii bari kara, caqiidadii bari kara, mabaadi'dii Islaamka ka dhaadhicin kara dhalinyarada inay yihiin wey. Waa dhalinyaro marin habowsamo in loo heeso, fanaaniin la sameeyo, gurbaano loo garaac, waxba tari mayso. Dadkan haddaan caqiidada laga dhisin iyo mabaadi'da diinta Islaamka, ummaddan waa ummad islaama wey. 1960kii oon xorriyadda qaadanay ilaa hadda dad islaamaan nahay wey. Dadka islaamkaa marka mabaadi'dii Islaamka ay lahaayeen waxaa la doonayaa in lagu ilaaliyo oo ay ka muuqato xafladaha iyo goobaha ciidamadu ay joogaan iyo goobaha furinta ay joogaan iyo in wacyigelin loogu sameeyo wey, oo diinta Islaamkana la baro dadka.
Wacyigelintaas laakiin waa dadkii diinta xambaarsanaa oo saxay qalad fahmi kari waa culimada soomaha ayaga ahayd inay risaaladaas xambaaraan.
Waxaa weeye horta risaaladaas culimadu waddanka cid walba way iska fahmi kartaa qaabka uu ku sugan yahay. Ninkii isagu naftiisa huraya oo hadalkiisa ku dhiiranaya oon ka gabanayninna dee caqabada iyo culays baa ka haysta wa. Sababtoo ah dadkii madaxdeennii ahaa innaga qaar badan oo ka mid ah masaraakiishii waxay ka cararayaanba dadkii culimada ahaa wa. Waxay iska ilaalinayaan inay u yimaadaan, inay wax la sheergareeyaan, inay shirar qabtaan, inay doodo iyo dhibeydyo looga hadlayo argagixisada. Waan ognahay adduunka waxaa ka jira meel walba oo innaga keligeen ma ah way ka dagaalamaan adduunka wey. Suuriya waxaa ka jira hadda waa la ogyahay, waxa Ciraaq iyo ay ka dagaalamaan, Yaman iyo adduunka oo dhan ay ka sameynayaan. Meel walba waxaa laga sameeyey xarumo lagu barto fikirkooda wey, waxay meeshay ka yimaadeen, waxay xambaarsan yihiin, waxa ay ka yima. Innaga maxaa noo diiday wey in xarumo cilmi baadhisa la furo, in laga niqaasho argagixisadu meeshay ka yimaadeen, waxay yihiin. Innaga kuwa hadda Daacish iyo noo keenay kulli baasaboorro ajnabiya wataan. Al-Shabaabka kuwa madaxda u ah oo hadda dalkeena Soomaaliya jooga kulligood ka ugu sokeeya Sweden iyo ka yimid wey. Wadamaa lagu soo tababaray oo fikirkan iyo mabaadiidan iyo caqiidadan iyo falsafadan lagu soo baray, qaraxyada iyo bambooyinka ay ku weerarayaan meelaha lagu soo baray wey. Marka innagana waxaana laga rabaa inaynu keenno jadwalkii. Tusaale yar baan ku siinaya: shan nin oo Al-Shabaab ah baa hotel malaayiin qof ay joogaan bay soo gelayaan wey. Dagaalkaas iyagu waxay uga dan leeyihiin dad baa jajabay, dad baa la dilay, dad baa kharibay. Laakiin inagu bal inagu shantaa qof waa laga hortegi karaa wey. Qorshe looga hortagana waa la keeni karaa. Ee caqiidadii inagu inaynu kalsooni diinteennii iyo caqiidadeennii iyo mabaadiideennii iyo badbaadinta ummadeennii baa waxaana laga rabaa inay dadkan dowladda ay keenaan shaqadii lagu gudan lahaa waajibaadkaas.
Laakiin qof rabo inuu dhinto lebo ay ujeedkiisa tahay, ka waran qofkaas oo kale?
Qofka hadduu rabo inuu dhinto, dee mabaadidu ku dhimanaya waa la yaqaana. Qofka uu rabo isku qarxinayo, qofka way is og yihiin dadka. Ninka la rabo inuu maanta uu rabo inuu isku qarxiyo, isaga laftiisu wuu ogyahay, wuuna ka hortegi karaa. Hadduu uu ku talagalo inuu iska celiyo, waa iska celin karaa, waayo hadda waa la iska celiyaa wey.
Si fiican.
Intaasoo sana lala diriraa, waa lala dagaalamaa. Laakiin haddaan lagu talagelin ee qaybo inaga nagamidii ay iyaga garab siinayaan oo maal u ururinayaan oo fikir siinayaan oo guryahooda ku qarinayaan, weligood laga guulaysan maayo.
Laga guulaysan maayo.
Laga guulaysan maayo.
Laakiin maxaa is leedahay dadka weli intaas oo cadeymo ah oo inay kooxahani waxoo ay ku jiraan ay yihiin waxa bataatan mase guud ahaanba aysan sal i raad ku lahayn diinta, haddana dadka weli ku dhegan, ma cabsiyaa la dhihi karaa? Maxay kula tahay?
Waxa weeye horta waxay ila tahay aniga wax muddo badan laga shaqaynaya oo qarxay baa jiro.
Si fiican.
Mabda'an ilaa toddobaatameyadii, xilliyadii dowladdii kacaanku ay awoodda lahayd, Bay soo bilowdeen oo waddanka soo galeen.
Sax.
Caburin baa weligood ku socon jirtay oo lagu hayay masaajidada, looma ogolayn masaajidada, kutubtooda inay wacyigelin bulshada u sameeyaan looma ogolayn, weligood waa la xirxiri jiray. Nimankan dowladihii soo maray waddankan mar walba caqabad iyo culays baa lagu hayn jiray.
Ayba saas
Marka burburkii dalkeena ka dhacay iyo ciidamadeenii burburay iyo moral xumadeennii dhacday ayay faa'iidaysteen wey. Marka markay faa'iidaysteen iyaga way bulaaleen. Waxaan qaraxyaad ujeedaan waa wax fikirkii intaasoo sano lagu caburinayay nimankan la layn jiray oo waxa weye xabsiga la gelin jiray, wixii oo intay fataheen aan maare loo helayn ayaa waddankii ku dhex fiday way. Marka waxaasna waxaa ka hortegi kara marka koowaad dadka caqiidadaas ka duwan, caqiide ka duwan aaminsan baa jira waddanka jooga wey. Dadkaas in la abaabulo wey. Dadka al-shabaabka neceb, al-shabaabka qaarna waxay u neceb yihiin dadka qaraxyadan iyo waxan dilalkan iyo waxan bay ka naxsan yihiin wey, oy diidayaan.
Sax.
Qaarna mabda ahaan iyo caqiide ahaan bay uga soo horjeedaan wey. Marka waxaa la doonayaa dadka mabda ahaan iyo caqiide ahaan uga soo horjeeda in lasoo kiciyo, dhaqaale lagu bixiyo, xarumo loo sameeyo, kulamo loo qabto, iyagii saaxadda siyaasadda iyo dowladnimada lagu soo biiriyo. Taasaana looga badbaadi karaa iyaga qaaradda looga saari karaa.
Dhalinyarada ayaga fikirkooda inta ka dhaadhiciyeen isqarxinayo oo dadkii muslimiinta ahaa laynayo loogu dhigay diintaas mase fikirkaasi ay u tuseen inuu yahay mid saxsan, laga yaabay inay hadda ku dhegeystaan oo waanadaada ay gaarto, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa horta dadkaas isqarxinaya dad baa wax u sheegay. Waa la hubaa qofku hadduuna wax aqoonin oo jaahil yahay, wixii ciddii la rabaa wax u sheegi karta wey. Ciddii wax u sheegtuuna qaadanaya wey. Horta dhalinyaroy, dhalinyaradaas lunsan waxa la idiin sheegay waa been, diin ma ah, diin sal iyo raad kuma laha. Waxyaalahan afkaarta ah ee al-shabaab aaminsan yihiin, ururada kaloo argagixisada oo iyaga garab siinaya, anugu ma kala qaadqaaday magacyadooda hadda ma tirin karno, laakiin dad badan oo la falgelaya iyaga ayaa jira wey, oo mabaadii waxaan soo jiray oo sanado badan soo socday oo caalamul islaam xilligay kusoo biireen la yaqaan wey. Mabaadiidaas dadka aaminsan mabaadiidii diinta islaamka ee saxda ahayd ma ah, waa mabaadii laga been sheegay oo daari kuwa dhexda laga soo geliyey diinta islaamka. Ee nabigeenana calayhi salatu wasalaam wuu sheegay inay imaan doonaan dad diinta islaamka ka been sheegaya, dad magacii diinta islaamka sheeganaya, dad shaatigeenna qaba inay imaanayaan, kuwa lebiskii islaamka wata, hadalkii nebi Maxamed kuwa ku hadlaya inay imaanayaan baa imaanaya baa nabiga calayhi salatu wasalaam uu sheegay. Marka fikirkaas dadka qabow oo ama 30kii sanaba lagu barbaarinayay, ama iskool kusoo baro, ama jaamacad kusoo baro, muqarar jaamacadeed kusoo qaado, ama dugsigii macallinkaaga kusoo baree, fikirkaas iskaga tanaasul. Aakharana iyo adduun midna waxba ka heli maysid wey. Oo waxaa la yidhaahdaa adduunyadan qofku wuxuu yaqaanaa wixii loo keeno. Matalan ba gabar qurxoon iyo maal tiro badanoo loo keenay iyo baabuur haddii lagu keeno, baabuurka indhahaad ku haysaa wey. Laakiin haddii lagu yidhaahdo war dadka haddaad qarxiso berri baad ciqaab ku mutaysanaysaa, ciqaabtaas waxaad ogaanaysaa qofku markuu dhinto ogaanaya. Maanta waa khabar, khabar ahaan buu ku yahay. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam wuu xarimay in dadka la dilo, qur-aanka Ilaahay wuu xarimay, Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraan buu ka dhigay dadka muslimkaa in la laayo. Markii la yidhaahdo waa khabar saadiqa oo qofkii iimaan uu rumaynayo wey. Laakiin ma aha waxaad hadda mubaasharatan u arkayso wey. Mubaasharatan baabuur iyo lacag iyo wax haddii lagu siiyo waad arkaysaa wey.
Waa adduunyada ku haysa
Laakiin khabarkaas waxaad arkaysaa maalinkaad dhimato baad ogaan doontaa. Dadka fikirka laga dhaadhiciyey waa dad aakhriya adduun baseeyo wey.
waada fursad kalena heli doonin. Amiin.
Adduunyadanna dee ciqaabba waaba u jeedaa oo silci iyo saxariir bay ku nool yihiin. Aakhare markaad tagataanna dee ciqaab baa idiin dambaynaysa, Ilaahay agtiisa waxba uga heli maayo.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkii Samwade ee daawadayaal toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Waxaa igala qayb galan aada ugu mahad celinaya waqtigiisa Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah oo muxaadarooyinkiisa iyo duruusta diinigana aada horey ugu faa'idaysay. Anigoo Cali Abdiraxmaan barnaamijku dhanka xiriirinta idin joogay, saaxiibadii dhanka farsamada joogayna waa u mahad celinayaa. Barnaamijka lama intaan kulmi doono, salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.